Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya bunduqa qaata, gaaladaas ka xorayna Amxaarka. Cadowgeennu waa Amxaarka, cadowgeennu waa Kenya. Soomaali waa walaalka. Liyu Boolis waa gaalo, waa cadow, waa ciidan Amxaaro, waa ciidan Amxaaro, waa gaalo. Ord Ceel Barde tag, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Calanka Etoobiya ka taagan. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, wallaahi, wallaahi, calanka Etoobiya ka taagan. Af Amxaari waxaa la yidhi waa degmo ka tirsan Etoobiya. Gaaska iyo batroolka ugu badan baa ku jira. Daaroodka halkaa deganaa waxay yidhahdeen Amxaaraan ah. War ma waxaasaan ka aamusi karnaa? Yeed wasaqo haye. Mareexaan baa inta soo kaxeeyey Amxaaro xilligii Cabdiweligaas iyo Ilay iyo dhulkii Soomaaliya calanka Etoobiya laga taagay. Dacdheer, Gacandhaale, Gallinsoor agteedaa la geeyey. Oo maxaad u geyseen? Hawiyaan idinka dhicinaynaa, Hawiyaan idinka dhicinaynaa. Ugaaskii Mareexaan caawa wuxuu joogaa Jigjiga, Jigjigu fadhiya. Mareexaan Amxaaraan nahay dheen. Haye, ma xuquuq Amxaara ay ku leeyihiin baa la siinayaa? Maya. Marka hore waa in Ogaadeen la sii marsiiya Amxaara. Amxaara Ogaadeen waa in la sii mariyaa, waa in lasii horma la sii marsiiyaa ugaaska Mareexaan ninka Muuse Gumcadle oo awrta ugu qalahayay Shilaabo. Ande waa inuu baro ande olate Mareexaan gaalow ande anaa hore u gaaloobay buu leeyahay Ogaadeenku. Ande oladi markaasuu Mareexaan wuxuu leeyahay ande ma karee la moogta ma karo, waa la baraya niyo Amxaaro. Markaasaa Nuur Cuburiye la sii marsiiyey. Waa Nuur Cuburiye ku faani jiray Mareexaan banaanoo Amxaara dhuusa uga keeni jiray, dhuusana uga keeni jiray. Dhuusamareeb baasaa ku baxday buu leeyahay Nuur Cuburiye. Haye, rabaayad ma noqonaysaa Mareexaanow? Haye, Jigjigaa markaa ka bacdi la geeyey. Ugaaska Mareexaan ma ka hadli karaa xuquuqda Mareexaan ee Amxaarada ah? Deegaanka Mareexaan ma ka hadli karaa xuquuqdooda? Kama hadli karo. Arab baa la laayay ma shalay. Anaa ku tusin 5000 oo Mareexaana oo Jigjiga gelaysa. Anaa ku tus. Cagjarow, Cagjarow, naagahaad wasaysaan raggoodii oo Jigjiga gelaya anaa ku tusin kaa xoreeyey. Tug tug dhalay, tug tug dhalay, Cagjar tug tug dhalay. Anaa hadda ku leh Ceel Dibir ha tuulo cusub bay ka ag dhisteen hadda, ha dhisayaan. Haye, maxaa u dhisa? Yaa u dhisaysaan? Deegaameyn cusub yaa kuu baneeyey? Isaaq yaa ka xaaraashay? Adigana yaa kuu baneeyey? Laasacaanood tuulo cusub bay ka hoos dhisayaan. Yaa kuu baneeyey? Aawa sharciga Etoobiya? Aawa kii Soomaali Galbeed ku heshi? Aawa kii maaragtay deegaan ku heshiiyeen? Gaal gaal dhalay. Haye, Fadhi Garaadle tuulay ka ag dhisaayaan. Soomaali dabadhilif dabadhilif dhalay baa hoggaamiyaal noo ah. Hoggaamiyaal dhaqameedku waa tuugtug dhashay. Ugaasyada iyo nabadoonnadu waa gaalo gaalo dhashay. Kulligood waa tuugtug dhashay. Waa isku kaayalaayeen. Nabad bay noo diideen, walaalnimay noo diideen, heshiis bay noo diideen, islaamnimay noo diideen, waxay noo diideen. Qaxooti baan nahay, la gaalow, carruurtii khaniisiin, la burbur. Qabyaalad maaha, run baa sheegaya. Liyu Boolis waa gaalo gaala dhashay, dhiiggooduna waa xalaal. Ninka Amxaarka soo raaca waa gaal, dhiiggiisuna waa xalaal. Kuwa Kenya la socda dhiiggooda waa xalaal. War bal gaal baa gumaysta. Kismaayu ka dagaalamay Birjeex. Hal hal baan u naqanaa OLF, Liyu Boolis iyo Raskaambooniyiin. Ma xishoonayaan, isma celinayaan, arxan ma leh, gaalay wataan. Magac qabiil baa lagu soo kaxeeyey. Markaasay Mareexaan addoon ka dhigteen, oo Majeerteen addoon ka dhigteen, oo Dhulbahante addoon ka dhigteen, oo Warsangeli addoon ka dhigteen, oo iyagoo Amxaaraa magac Daarood dadkii ku dagaalgelinayaan. Habartiin iyo Daaroodba was. Daaroodka dhaqaano ee Amxaarka la jihaadi jiray baanahay anugu. Sayid Maxamed baanahay, Axmed Gurey baanahay, Siyaad Barraana kaasanay anugu. Gaal gaal dhalay, gaal gaal dhalay anugu ma ihi oo uraayo Amxaar hoosta uga jira. Gaal gaal dhalay anugu ma ihi oo Amxaar wato. Waryaa, Isaaq waa walaalkay, Isaaq waa walaalkay, aniga Isaaq waa walaalkay. Waka Somalilander anaa ah. Isaaq waa walaalahay. Dhiiggoodu waa naga xaaraan, maalkoodu waa naga xaaraan, hantidoodu waa naga xaaraan, deegaankoodu waa naga xaaraan, cirdigoodu waa naga xaaraan, caydoodu waa naga xaaraan. Yaa noo banneeyey? Yaa noo banneeyey? Hadal, shiikha Daaroodka u soo hadal. Eya way ku dhala aamusan. Umal baa shiikh idiina, najiska najisku dhalay baa shiikh idiina. Yaa Shibille shalay dabaqyo dabaqyo, Jigjiga meel walba guryo laaluush. Aamus, xaqa ha sheegin. Aadan Barre Ducaal hoos fadhiya. Caddow.
Wada murtadiinoo gaalaa. War dalka ha la difaaco, Kenya ha gubato. Xabaddu Kenya gudaheeda waa inay ka bilaabato. Xabaddu Soomaali Galbeed waa inay ka bilaabato. Amxaarka iyo Kenyaanka waa in la laayo. Soomaali dagaaladeedii waa joojinnay. Ninkii Soomaali xabad ku jeediyow, cuquba kugu dhacday. Qabiilkii qabiil weerarow, cuqubay ku dhacday. Inkaan allay ku rid. Odaygii colaad ka shaqeeyow, cuquba kugu dhacday. Madaxweyne Xasanow, Alla ku hanuuni. Haddaad diidana, dhulka Alla kula goo. Ummadda Alla kaa qabay, lagu qaroof. Cumar Geellow, cuquba kugu dhacday. Ilaahay ummadda kaa qabay, Rabbi ku qabay Cumar Geellow. Faransiis buuba soo kaxaysta maanta. Xasan Sheekh buu kula kulmay Jabuuti. Jabuuti markaasaa baddii la gadaaya. Amxaara intaan qaado, inta ka shishaysane anaa qaadanaya. Soomaaliya Ciisaa dega meeshaan anaa qaadanaya. Joogtaaye calooshu ku weynaatay. Joogtaaye calooshu ku weynaatay. Cudur aan bixin Alla kuu keen haddaad naga dayn weydi dhibka. Cuquba degdega Alla kuu keen, Cumar Geellow, haddaad dhibka naga dayn weydi. Annagaa ku habaarayna hadda muslimiina na dhibtay, iskuwaaya dirtay. 4.5 baad noo keentay, naf Saadiq John baad noo keentay, gabadhaadii baa Xamar noo fadhida oo dadka dhiigoodii jaqaysa, ganacsigii Soomaaliya, maalkii Soomaaliya, hantidii Soomaaliya. Dagaal sokeeya diidnay, Hawiyow. Dagaal sokeeya diidnay. Siyaasiga Hawiyow, kaa diidnay dagaal sokeeye. Hawiyow, xukunkii adaa fadhiya. Badar, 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 badar ma dheragtaan. Biri, bad, goof, dam. Anaa idin tusin ayadoo inta gaala dalka qabsatay Shabeellooyinka Hawiye laga jafayo oo dhul Hawiye uu dega aysa jirin. Anaa ku tusi Jareer iyo Jilic lagu kiciyey, lagaa soo jafay, lagaa soo xaaqay. Maanta adaa ummaddii xaaqaye, adoo lagaa soo xaaqay anaa ku tusi qorshaha gaalada. Adoo halkaana Raxweyn kaa xaqday, xaggana Jareer kaa xaaqay, anaa ku tusi. Shabeellada Dhexena lagaa soo xaaqay, anaa ku tusi. Saas adoo anaa ku tusi. Cayr gaalaa ku jecel adiga, Daarood neceb. Gaalaa ku jecel, Isaaq neceb. Been baa laguu sheegay, been baa laguu sheegay, been baa laguu sheegay. Qorshaa lagu dejiyey, siriq baa lagu dhigay Hawiye, siriq baa laguu dhigay. Waad hurudaa. Badar, badar. Shacabkii Hawiyana waa gaajaa dishay, guryahoodii baa laga saaray. Cagaf cagaf habeen kasta. Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ku hanuuni, haddii kale dhabarka Alla kaa jabi. Ilaahay xaqa ku tus, haddii kale dhabarka Alla kaa jabi. Ilaahay ku hanuuni, haddii kale ummadda Rabbi kaa qabay, Rabbi ummadda kaa qabay, Rabbi ummadda kaa qabay. Xasanow, Rabbi ummadda kaa qabay. Fiqiyow, Fiqiyow, Rabbi ummadda kaa qabay. Mister 91 91 baad ka u celis. Yaa dhaama? Sheekh Shariif baa dhaama? Maya, mana waa baaro. Macuma ma waxaa dhaama Cabdiraxmaan Shakuur? Maya, waa baaro. Yaa dhaama? Ma Khayra? Maya, waa baaro. Yaa dhaama? Ma Geedi? Maya, waa baaro. Ma Cumar Cabdirashiid? Ma kuwa Mareexaan? Maya, waa baaro. Baaro, baaro dhashay. Cabdiweligaas dabaqyada uu ka dhisanayo Nairobi saasaa loo fiiriya. Deni dabaqyada iyo hoteelada uu ku leeyahay Nairobi. Axmed Madoobe hoteelada dabaqyada uu ku leeyahay. Muuse Biixi milyanada uu gurtay iyo carruurtiisii. Xasan Sheekh dabaqyada. Shacab masaakiina laysku baabi'inaya. Cumar Geelle multi billionaire Soomaaliya ka noqday, dalkaba asagaa iyo gabadhiisa iyo Saadiq John. Saadiq John iyo gabadhiisa hoteelada ay ka dhiseen Jabuuti, Talyaani, Faransiis. War mana waa dhibataan Soomaaliyey, waa Soomaaliyey, Soomaaliyey. Waa la isku kuman mashquuliya. Dhallinyaradii halkaan ay fadhiyaan, annagoo reer hebelah, annagoo lasaaka ma quraacan, ma cadayan. Naagtiisi gaalowday, wiilkiisi waa khaniis, waxba ma hayo. Halkaanu qurbaha ka hadlaya, anoo reer hebelah. Taariikh beenoo odayaal looda xaarkeeda cuni jiray ka sheekey uga sheekeeyeen yuu ka sheekaynaya maanta o dhan. Annagoo reer hebelah waxaan idin layn jirnay, waa idin fuuli jirnay, waa idin cayrsan jirnay. Wax kale ma hayaan. Caqligii Soomaaliyeed waxbaan dili jirnay, mooryaan baan ahaan jirnay wey. Dhallinyaradii Sooma u fiirsa halka kan. Awoogay baa tubaakada asagoo cunaya naagaha kufsan jiray yuu ku leeyahay.
Awowgay yaa isagoo tubaakada cunaya naagaha fuuli jiray Soomaaliyeed yuu ku faanaya ninka Soomaaliyeed. Awowgay baa khaniisaa buu ku faanaya ninka Soomaaliyeed. War dhallinyarada Soomaaliyeeday, annagu Xasan ma diidanin. Maxaan ku raacnaa, ii sheega? War maxaan ku raacnaa, ii sheega? War baddii gad oo berrigii gad oo dalkii gad oo ummaddii baabi'i oo ciidankii baabi'i. War maxaa, ii sheega, aan garbaxne? Dalka ma Xasan baa leh? Ma Abgaal baa leh? Ma Ogaadeen baa leh? Maanta xukun Ogaadeen ugu horraysay. Dalkiina waa gadeen iyo diintiiba, ummaddiina waa laayeen. Aan leenahay tuuga tuuga dhashay anaa haddale ma gadan kartaan Soomaaliya. Imaaraad ma laha Soomaaliya, Kenya ma laha Soomaaliya. Annagaa la dalka, annagaa leh, annagaa dalka leh. Madax baad noo tihiin, waa idin aaminay. Farmaajo annagaa ka fiican, annagaa daacada Hawiyaa nala dhahaa, waddaniyiin baan nahay oo dalka annagaan difaacanayna. Waa idin aaminay. Xaraash badar badar dhargi waaye. Waa inaan qaylana marka aamus noomeeka waa wareey yaa muslima hey. Hawiye dalkaa laga qabto, Ogaadeen dalkaa laga qabto, Soomaaliya laga qabto, Ogaadeen iyo Hawiye. Yaa muslima hey, annagaa leh. Imaaraad dhac, Amxaaro dhac, Faransiis dhac, Jabuuti dhac, Kenya dhac, kulli heshiis, Uganda u saxiix, wax walba cid saxiix, dalkii o dhan saxiix. Horyaara dalka badbaadiya oo dhallinyarada Ogaadeeya. Waxaan leeyahay, qabyaalad been ayaan laynku mashquulin.